Marka xajka sanadkan waa la habeeyey, si fiican buu u socdaa howlaha, laakiin weli Soomaali qaar waxaa jira lagu haysto xagga diyaaradda Somali Airline. Waxaan la yaabay oon aad ula yaabay, wasiirkii aniga waxaan tagnay wafdiga markii la shakilay guddigii hore sanadkii hore, Jabuuti oo noo hogaamiyey, waan u tagnay, aadaana loo soo dhaweeyey, funduq Sheraton la nala dejiyey, ma garanaysaa? 15 cashaan fadhinay, madaxweyne xataa waa aragnay. Yani wuxuu ballan qaaday in haddii diyaaradda Somali Airline, jazaahu Llahu khayr Ismaaciil Cumar Geelle, haddii la kiciyo inuu garab geli doono, uu saacidi doono ilaa ay si fiican uga socoto. Laakiin halkan waddankeena Soomaalida dhexdeeda qaar wasare ah, qaar maxaan ku idhahda xildhibaano ah, qaar ganacsato waaweyn ah, qaar dad kaleta ah, sharikaad ah ayaan rabinbo haddii lasoo qaado xajiimoonaya Somali Airline. Waxaasna maxay tahay? Wadani xun waay. Somali Airline waxay ahayd calaamo ama ramsi ama astaan qaranka Soomaalida u lahay bay ahayd. Inay soo noqoto waa si deg deg inay kusoo noqoto. Marka intii Ethiopia la raaci lahay ama Kenya la raaci lahay ama Jabuuti la raaci ama meel kale la raaci lahay, waxaa weeyaan diyaaradeena waxoodana ma dad ka shaqeeyo.
Laakiin waqti.